Waa gelin dambe waaye. Marka waxaan idiin nimid horta marka ugu horeysa isbarasho. Waa isnaqaanay oo dee ciidankii mataqaanaa ahay specialka. Marka galabta waxaan idinkugu nimid inaan marka ugu horeysa idin idhaahno soo dhowaada. Waxaa loo yimidna waxa waaye in khawaarijta dalkeenna iyo dadkeenna baabi'isay inaan la dagaalno. Dagaalku hortiinna waa socday oo markaas inaan idin herinno oo aad noo joogtiin oo aad shaqooyinka gaarkaa noo qabatiin ku talagalkeenna ahaa. Waxaan rabnaa inaan weerar galno maalinteeda. Taliyayaashiinna ayaan rabaa inaan uun wada fadhiisanno, wixii qorshaa isla samayno. Idinka de waxa waaye degaanka aad timideen iyo mataqaanaa sida loogu nool yahayna de ciidan aad u tihiinoo waa la qabsigeedu waa idiin fudud yahay. Saan is leenahay inaad meel kasta oo Soomaaliya ku nooshahay inaad si fudud ugu noolaa kartaan waa rajaynaa. Kaalinta aad leedihiinna inaad ka bixi doontiin waan ogahay. Ciidan diyaarsan oo runtii u diyaarsan howlgal u diyaarsan inaad tihiin waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaad hawshaas iyada aad ku soo dhowaataan. Waa isla joognaa, goobahan isugu tegi doonnaa. Haddana waxa weeye waxaan rabaa inaan saraakiishiinni aan wada fadhiisanno, wada hadalno. Wixii waajiba ee soo baxa kolba saraakiisha ayaa mataqaana idinkugu imaan doonta ama idinsoo gudbin doonta. Waxaan idin leenahay waa idinku tashanayne inaad imaanaysaan, waa ogeyn, hore idinkagama imaan. Waxaan la dirirayno waa kuwii aad ka ilaalinaysaan Muqdisho, aad ka ilaalinaysaan waay. Halkanna way joogaan iyagoon tabaar lahayn. Waxaan idin faraynaa inaad isdiyaarisaan, u diyaar garowdaan difaaca dalkiinna iyo dadkiinna. Anoo og inay arrintaasu ay tahay midda keliya ee aad u timideen halkan ay tahay, oo midda aad u qaadateen qalabka ay tahay, oo hadda cid idin tilmaamaysa aysan jirin. Wixii talo ah oo dambana saraakiishaan wadaagi doonnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allah wixii waajibaadana waxaa idin imaan doona saraakiisha.